Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban naftayda iyo inta masaajidka joogta iyo inta dareenka iyo wanaagga iyo dadnimadu ay tahay hamigooda iyo yacni yoolkooda fog ee garanaysa addunyaa masracatun lilaakhira, adduunyadan aynu ku noolnahay inay tahay beer loo falanayo nolol dheer oo janno ah oo khayra ama nolol dheer oo cadaab iyo naara. Waxaan doonayaa inaan isha shareecada ku eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay meeshan barakaysan ee aan laynoo bedelayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray. Wa ficlan qadarka Ilaahay bay noqotay in aynu ku noolaanno buqcaddan Somaliland. Qadarka Ilaahay bay ka mid tahay inaynu noqonno dad muslimiin ah oo Alla hoggaansan oo hamigoodu uu yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ay ku dhex noolaadaan hamigeenna weyn. Idan waxaan si anoo wakhtiga ilaalinaya si dulxaadisa u tilmaami doonaa dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee aan ka tarjumayn halgankii qaatay 60-ka sannadood ee ummaddani ay soo martay, dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee 800 oo sannadood wixii aynu ku soo tacabnay ee dhismo ahaa, ee adduun ahaa, ee ahaa carruurteennii aynu jeclayn ee kumaankumka ahaa, ee qaarkood dhinteen, qaarkood lugabeeleen, qaarkood ay dhagabeeleen. Intaasoo hooyo marka ay xusuusanto inankeedii aqoonta lahaa, hooyadaasi ay ooyeyso. Waxay u muuqatay dhacdadii ee ukaska u dhacday ummadda oo dhanina ay daawanaysay in macnaheedu ay tahay 60-kaa sannadood halgankeedii iyo 800 sannadood wixii aynu tabcaynay ee inaynu xor noqonno aynu u baabiinay inay noqonayso waxaasoo dhani ciyaarihii gobollada ka jiray ayay ahaayeen. Anigoon doonayn inaan gogoldhig dheer u sameeyo, waxaan tilmaami doonaa axaadiis dhowra iyo dhacdooyin taariikhda islaamka soo maray iyo wax in badan uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska koowaad ee runtii alimaam Atabaraani fi lkabiir uu ku wariyey, alimaam Alhaythami fii Majmaci Sawaa'id uu ku soo saaray, saxaabiga loo yaqaano Bishr ayaa waxa uu ku yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, waxaan ka maqlay buu yidhi, man waliya shay-an min umuuri almuslimiin, ninka talada muslimiinta wax ka qabta ayuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, utiya bihi, waxaa la keenaa qofkaasi yowma alqiyaama calaa jisri jahannam, jidka siraad ee dulmara naarta in badan qur'aanka laga warramay, biriij ayaa la dul keenaa qofkaasi. In axsana naja, haddii qofkaasi taladaa qabtay uu wanaajiyo, dariiqa xaqaa raaco, wanaagga raaco, nin jeclaysiga iska daayo, doolarka habeenkii la tirinayo uu iska daayo ee saacadaha dambe safaqaadkiisu ay dhacaan, Najaa, kaasi waa nabadgelayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman waliya min umuuri lmuslimiina shay-an walam yuwaafaq bihi, oo aan isaga la waafajin, aw asaa'a ama xumeeye buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaasi yakhfaqu bihi, waxaa la go'aya biriijkaasaa la go'aya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, 70 khariifan, waxa uu naarta u soconayaa 70 sannadood in loo socdo ayuu hoobanayaa ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku isleeyahay waa days, waa maalmo, hadduu qofku isleeyahay 40 milyan iyo badhkan ayaa proportionally marka la ag dhigo inta aad qaadanayso ee maalmo lagu noolaanayo uu ka fikirayo, rasuulku wuxuu leeyahay qofkaasi tala qaaday muslimiintu ay leeyihiin biriijkaasi dul mara jahannama ayuu dul taagan yahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Albayhaqi fi Sunani Alkubra, mujalladka lixaad, safxadda 168, waxa uu ku tilmaamay waxaa isqabtay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu iyo Cabaas binu Cabdilmutalib. Waxaanay isku qabteen dhul masaajidka ku xigay oo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u baahday in lagu daro. Bal islaamku siduu u ilaaliyey maalka ayaynu ka warramayn. Iska daa maalka ummadda ka dhexeeya, iska daa dhulka ummadda ka dhexeeya ee boqolaal sannadood dhulka maanta inaga dhexeeya, ma intayna maanta joogtaan leh, ilaa qiyaamaha ka dhalanaya ayaa dhulka ummaddu ay leedahay uu ka dhexeeya. Idan masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aa og tihiin 1000 salaadood salaadda lagu tukadaa inay tahay, 1000 salaadood ayaa dhulka ku xiga waxaa Cabaas bin Cabdilmudalib. Dabeete Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu doonay Cumar inuu ku daro. Dabeete Cabaas ayaa runtii diiday inuu masaajidka ku daro. Golayaashii baa baaskareeyey 80 qof oo adeer wax isku og oo habeenkii safaqaad la siinayey oo la garanayo mid walba intuu qaatay, ayay ku odhanayaan masiirkii ummadday ka talinaya. Adeer halkaasay ka taliyeen. Ninka yidhaahdo masiirkii bay ka taliyeen, Ilaahay buu been u sheegay, ummadduna been buu u sheegay. Kamana talin karaan adeer. Waxaa ka talin kara ninaan halkaa ka hadlayn ayaa ka talin karaya. Iska daa inaad xaraashto, iska daa inaad baystayna siisato wax ummaddu leedahayoo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam eed og tahay fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay ayaa la diiday oo nin muslim yidhi adeer xaq baanu leeyahay anigaa le kuma daray buui. Cabbaas wuxuu yidhi Ubaya na kala saar amiir almu'miniinka, waayo wuu ii yimid, intuu ii yimid unbuu yidhi waxaanu ku daraynaa dhulkaasi masaajkaanu ku daraynaa salaadii subax kadib, isagoo degdegaya Cumar bin Khataab. Anna waxaan ku war kuma daraya. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan waxaa loo diray Cismaan binu Cafaan, Dalxa binu Cubaydallah, Siciid binu Sayid, Sacad binu Waqaas, Dalxa binu Cubaydallah, Cabdiraxmaan binu Cawf, oo markaa ahaa saxaabadii ahlu shuurahee casharatulmubashiriinka ah ayaa loo diray bay riwaayaadka qaarkood odhanaya. Almuhim, maxaa diidan tahay baa lagu yidhi Cabaas binu Cabdilmudallib Ubaya binu Kacab. Deni wuxuu yidhi amiir almu'miniinku waan ogahay inuu muslimiinta ugu fadli badan yahay, amiirkii mu'miniinta yahay. Intuu albaabkayga iska garaacun buu yidhi dhulka ama lacag aanu ku siino ama masaajkaanu ku darayno. Anna waxaan saluugay buu yidhi qaabku ila hadlay buu yidhi. Subxaan Allah, kuma daraya baan ku yidhi buu yidhi. Adigu almuhim Cumar waddadaa la mariyey. Adeer masaajidka meeshaad ka ballaadhinaysa adigay ku talaa, lakiin ninkaa muslimkii isagaa leh siduu doonu ka yeelay. Cabaas iyadoon meeshii laga kicin wuxuu yidhi masaajidkaan ku daray buu yidhi, lacagna ma doonay.
Laakiin waxaan doonaya Cumar bin Khadaab inuu ogaado intuu albaabada iska garaaco guryaha, inuu yidhaahdo dhulkaagii waa loo baahan yahay, haddaad lacag doonaysa adeer waanu ku siinaynaa, masaajidkaa lagugu darayaaye ogow. Inaanu jirin qof dadka ka awood badan, Alla ka cabsi kasta ha yeesho, aqoon kasta ha yeesho, kartiduu doono ha yeesho, taariikhduu doono islaamka ha ku yeesho, inaanu awoodu lahayn haddaba dhul qof keligii leeyahay isagoon ka raalli ahayn intuu iska qaado inuu yidhaahdo waxaanu ku darnay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alislaam. Islaamku iska daa wax dadka ka dhexeeya oo kooxi ka talinayso, qof ka talinayo, laba ka talinayo, oo saamaynaya yacni intaas oo qof oo saamaynaya boqolaal sannadood wixii dhici lahaa. Macnaheedu waxa weeye wakhtiyada qaarkood sunnatu tadaruj waa in qofku xaaladaha uu aada u eego marka aad talada ummadda hayso. Maxaa ka iman kara? Maxaa dhib dadkaaga soo gaadhi kara? Maxaa mustaqbalka dadkaaga soo gaadhi kara? Sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta ahaa ay u eegayeen. Xadiiska alimaam Tirmidi uu wariyey ee Sacad bin Cubayda uu soo saaray, can abiihi uu ka soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayo dadka marka la kala xukumayo, alqudaatu halaaatun, dadka wax kala xukumaa waa saddex buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaadiyaani fi nnaar, laba wax kala xukumaa oo iyagu dadka kala saaraa, labadaasi naartay ku jiraan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaadin fi ljanna, mid dadka kala saaraana jannaduu ku guulaystay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rajulun qadaa bigayri alxaqi, qof isagu xukumay waxaan xaq ahayn, wa calima daak, oo isagu og waxaas inaanu xaq ahayn. Qofka xalay lala shiray saacadaha la garanayo ee intaasoo qof u tageen ee weliba lacag la siiyey ee ummadda kala saaraya, maxaa arrinkiisu noqonaya? Awarkii loo tegay la hayo, figarkii lacagta la hayo, wixii lagala hadlay la hayo. Rajulun qadaa, qof isagu xukumay bigayri alxaq, xaqii buu xukumay, facalima dalik, weliba wuu arkayaa waxaasi wixii xalay oo dhan laga wada hadlayey ee doolarka la isweydaarsanayey inay tahay. Facalima dalik, weliba wuu og yahay. Hada fi nnaari buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaasi naar buu isagu u badheedhay. Waqaadin laa yaclamu, mid kalena waa mid aan ogeyn wax la kala macaashayo. Fa ahlaka xuquuqa annaas, wixii muu hubsan, wixii istadhi kumuu samaynin, wixii daraasad kumuu samaynin, wixiiba aqoonuma laha uu xukumayo. War bal waxaanaa ka hadlaysaan ee leedihiin ummaddaa heshiis gelaysa, bal in details iyagoo faahfaahsan oo la garanayo, bal adeer waxaan halkan soo dhiga. Fa ahlaka xuquuqa annaas, kaasina ummaddan xuquuqdoodii ayaa uu lumiyey buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa fi nnaar, kaasina naar buu u badheedhay. Waqaadin qadaa bilxaq, midna sidii xaqu ahaa buu xukumay ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fadaaka fi ljannati, kaasi jannadii ayaa uu u badheedhay ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal masiirkii ummadda oo laga hadlayo ayaa dadkii saddex bay u qaybsameen. Nin waa ninkaa badheedhay ee tirinayey doolarka ee dee isagu caddaystay ee aan cidba ka qarsan, isaga iyo cawaantiisa iyo xawaashidiisa iyo gruubiskiisa iyo lacagtiisa iyo mobilizationkooda iyo waxooda. Ninna waa tiradaa yara kooban ee 80 jirka gadhka cadi ku jiray ee lahaa war waa lagu jabayaaye ka daaya, ee dhulka la jiidjiidayay, subxaana Allah, oo runtii ahayd arrin habdhaqanka wixii ummaddani ay ku soo caanamaashay Aad iyo aad dadka aanu aada u taageerno waxaa ka mid ah askarigaa miskiinka ah ee maanta beri guntii jooga, ee 10-ka carruura leh, ee carruurtiisu iskuulooda baahan yihiin, ee carruurtiisu caafimaadka ay u baahan yihiin, ee carruurtiisu inta aynu u baahannahay oo dhan ay u baahan yihiin, ee qaadanaya 500,000 ee Somalilandna, ee maanta aada og tahay waxa ay jaraan. Laakiin waxaa jira kooxo kale oo ka mid ah ciidamada aanu taageerno qaaran ahayn oo iyagu ku hoos nool kuwaasi barasitiska, kuwa iyagu gofonaha ah oo kuwa u adeega, ee odaygaa 80 jirka ah, subxaan Allah, ee lahaa war waxaanaynu ka wada hadalno waa masiirkii ummadda dhulka jiidayey, subxaan Allah, ee aan rumaysnayn qof aan qorigiisii haysanay adeer ma jiro. Haddii wanaagga la diido, haddii la yidhaha dhulkaa dadka la jiidaya, haddii arrintu ay noqoto koox baan samaystay aniga ilaalisa dadkana dhulka jiida, adeer ma shaqaynaysa halka. War waxaydaan awoodi karayn inaad berri toolo wax ka qabataan oo awood aad kaga hor tagta aanay jirin, war ka daaya baanu leenahay. 144 la og yahay lacagtay qaateen, 144 la garanayo mid walba ciddii loo diray, 144 nin walba xadhiggii loo maray la garanaya, oo aan arrinta eegin, oo aan heshiiskii arag, oo aan heshiiskii ka doodin, oo aan qadiyaddii daraasad ku samaynin, waa arrin ay dalku ku jabiyo weyn. War la aqbali kari maayaanu leenahay. War dadku way hubaysan yihiin baanu leenahay. War dalka yani waxa weye 1.2 million lama siisan karaanu leenahay. Nin kastoo awood la waa u sheegay, horaa looga hadlay, waa ka hadlaynaa. Adeer, wixii maalintii dhaweyta dhacay ee golaha baarlamaanka ka dhacay ee laga hadlayey, miyaynu dagaal galnaa mise weynaan gelin? War bal ordoo inta ku jirta maanta macluumaad dunidii intii imika 48kii saacadood ee tegey, 400 oo bini aadama oo gaal iyo islaam iyo cid aan weligood Somaliland ka hadal aanay jirin ayaa ka hadashay saldhiggaasi Berbere laga bixinay. Qof walba wejiguu doono ha uga hadlee, iyadoo dunidii oo dhani calaamatu su'aal aada u weyn ayay noqotay saldhigga Berberi. Idan waxaanu leenahay war dagaal ummadda ha u soo rarino. Midna waan idiin sheegayaa, waxaa dhacday sidaa og tihiin habdhaqan aynaan runtii hore u lahayn oo keenaya, sida aniga aqoontayda kooban marka aan isu geeyey, in beeshii dhexe ee runtii Somaliland buddigga u ahayd inay ku fashilantay halgankii ummadeed, isla markaasi ay awoodi kari la'yihiin in dalkii ay hoggaamiyaanoo wanaag iyo khayr iyo ururin iyo ummaddii inay wax wada yeelato, laakiin meeshii ay ka maqan tahay war hawshii ma wadi karayno inay yidhaahdaan. Kama hadlayo divisions, caamatan, yacni si guud ayaan runtii uga hadlaya. Waxaa xusid mudan Shurayx Alqaadi, ninka muslimkee taabicigaa ee caalimka ahaa ee qaadiga ahaan jiray, ayaa inankiisa habeenkii u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabbo, berri tolo ninkii hebelad garanayso ayaanu ishaynaa, meesha yarna maxkamaddana adigaa fadhiya. Waxaan doonaya inaan gartayda sii akhristo oo aan kuu sii sheego. Haddii aan qaldanahay dee aan iska joogo, haddaan gar leeyahayna dee yaanan meesha ku fashilmine, yacni aan iska joogo, haddaan gar leeyahayna dee aan maxkamaddii tago. Inankiibuu ku yidhi, bal soo daa. Yarkiibaa saacad hadlay, aabbihii buu la hadlay. Khayr bay noqon doontaa ee kaale buu yidhi maxkamadda. Maxkamaddii bay iskugu yimaadeen, aad baa loo dhegaystay isagii ninkii ay iska soo horjeedeen. Inankiisii buu ku xukumay. Inankii oo aada u murugaysan oo ooyaya ayaa hooyadii u yimid. Hooyo, ninkaasi aabbaha ah xalay oo dhan baan la hadlay. Waxaan doonay inaan gartayda sii akhristo oo aanan maxkamaddaa tegin haddii layga gar helay. Walidaalik Wuxuu igu yidhi khayr bay noqonaysaa ee iska kale. Maxkamaddii baanu tagnay, waa lay dhegaystay, ninkii kalena waa la dhegaystay, maragyadiina waa la keenay, ayuu yidhi. Meeshii waa laygu bahdilay, waana layga gar helay, isla markaasina ummaddii oo dhan ayaa igu wiirsatay. Marka Shureyxna meeshuu fadhiya sidhi waa runtii, run buu sheegay buu. Waxaan laakiin u sheegayaa buu yidhi inaan dadka ugu jecelahay inankeyga, laakiin xuduud aanan waxba ka qaban karayn oo Ilaahay leeyahay ayuu inankaasi doonay inuu gala buu. Suurtagalna ma aha, kitaabay ku taallaana ma jirto buu yidhi. Inta aan soo gaadhay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood inta waaweyn uu la shaqeeyey, arrintaana kamaan arag buu yidhi. In qofku sii ogaado waxa la qaadayo labada daraf ee ishayaa daraf ka midii. Innagana maxaa dhacday maanta ka dhacday baarlamaanka? In loo shiray maca kuwii wax xukumayey ee wax kala saarayey ay shirka ku jireen, oo xataa waxa la doonaya lagala hadla, oo xataa waxa weeye dadka waxa la siinayo iyo qof walba languageka lagula hadlayo iyo dariiqa loo adeegsanayo loo isticmaalayo laga sii hadlay. Subxaana Allah. Go'aankii ka soo baxay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka completely sharci mu ahay. Nin kale waa sharci wax habeenkii lasoo malmaluuqo oo weliba hantida ummadda lagu kala iibsado oo dalka lagu baabiinayo caqlan wa sharcan, meel alaali meel ay ku taalla ma jirto. Waa diidannahay, waa ka hor imanaynaa, yacni alanfus wannafiis inaanu shaqaynin baanu ku shaqaynayna. Nin kastoo awood leh, nin kastoo lacag sheeganaya, nin kastoo ciidamo isticmaalaya, falyafcal maa yashaa. Waxaanu leenahay ma shaqaynayo go'aankaas. Kuma yaalla distoorkii aynu ku heshiinay, charterkiisa qodobkiisa shanaad uu leeyahay wax wal oo shareecadda ka hor imanaya sharci nooma aha. Meel allaaliya meel ay ku taallaa ma ay jirto. Idan haddii ay dalka lagu dhaqayo sidaasina, wixii ka yimaada waxaa taxamuli doona, aniga siday ila tahay, kuwaa maanta habeennimada dadka ugu tegaya guryahooda. Qofka ka shaqeeya hebel ha la duleey waa balwadii 80 jira oo adeer dad ka wakiila muslimiina oo le war waxaanaa keenteen aynu ka wada hadalno, in afar askariinta loo diro la yidhaahdo dhulka ha la jiido ilaa inta dibadda loo tuurayo amaama annaas. Subxaan Allah, arrintaasi arrin adag wey. Waxaanu sheegaynaa ummadda u sheegaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dareenka leh, saldhigga Berbera masaajidkeynaan kaga sheegi karayn mushkiladahu wato, saacado badan bay u baahan tahay. Waa laga qaban doonaa debate, macluumaad la soo ururiyey oo 2 saacadood qaadan doona, ummadda oo dhan baa loo baahin doonaa. Sababaha keenayna in badanna waa ogtihiin, in badanna ma aynu ogin oo way iska soo bixi doontaa. Waxaa ogtihiin labada gole intii dooratay baa ogtihiin, tiradii dooratay boqollaabkeed oo saxeexan baanu ummadda u keenay. Waa hadday ugu fogaato wey isu wada gee dhammaantood 1,500,000 oo cod oo ka hor imanayo diidan baa loo keenay. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa wax la aqbali karaya maaha. Go'aankii la leeyahay waa laygu baaskareeyey, dadkii lacagta bixiyey figarkii baa la hayaa la bixiyey, nin walba intuu qaatay baa la hayaa, ummaddaa loo soo bandhigi doono. Lacagta ay bixinayaanay dadka u qaybinayaan, nin walba oo la yaqaana wuxuu haysan jiray. Sal yar baynu ku wada fadhinaaday. Kuwa lacagta qaybiya habeenkii markaynu dalka soo galnay wuxuu ahaa iyo wuxuu haystay iyo walaalkii wuxuu haystay iyo adeerkii wuxuu haystay iyo aabbihii wuxuu uga tegay oo la yaqaan, ummaddaa loo sheegi doono. Dabeeto ummaddu haddii dareen iyo damiir jiro iyagaa ka jawaabi doona halka loo socdo. Sayid Qudbi raximahullah oo culimmada aan jecelahay dadka muslimiinta ee dareenka le ay jeclaayeen ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi haddaad meel timaaddo oo aad aragto dulmi ka dhacaya buui, oo aad weydo dulmigaasi cid ka dhiidhiyaya, hunaaka laa iimaan. Iimaanku ma aha buu yidhi wax fadhiya oo jaamida oo inta lagu riday freezer isagu qabow maaha buu. Haddaad aragto meel dulmi ka dhacayo oo aad weydo cid diidan ama ka dhaqdhaqaaqaysa, war meeshaa iimaan ma yaalle, lafahaga uga carar, ayuu yidhi. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo.